Deegaanka Xamar Guxuud ee gobolka Cayn waxaa booqasho ku tegay wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galeyr, waxaana wafdigan ka mid ahaa wafdi ka socda maamulka Maakhir State iyo weliba mas'uuliyiin kale, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana deegaanka Xamar Guxuud si weyn ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka waxbarashada ee maamulka Khaatimo Cabdinaasir Cali Caynab oo ku soo dhoweeyey wafdigan deegaanka Xamar Guxuud ee gobolka Cayn.
Inoo keenay madaxweynaheena maqnaa, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh. Halkan, madaxweyne, waxaa taagan oo kugu soo dhaweynaya dadweynihii reer Xamar Rawxiid, dhallinyaradii, hooyooyinkii, ciidankii, maxaa idhaahdaa, oday madax dhaqameedyadii iyo culimadii, dhallinyaradii, dhammaan qaybihii bulshada deegaanka reer Xamar Rawxiid oo aan u kala harin soo dhoweynta guul fadhiga u ahaa wafdidan ballaaran ee aad hogaaminayso. Adiga iyo wafdigaagaba reer Xamar Rawxiid waxay idin leeyihiin ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada kalgacal. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa shaqadii aad ku maqnaydeen, waxaanu ku faraxsannahay imaatinkiinna.
Xildhibaan Cabdiwaaxid oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Khaatimo ayaa halkaa ka hadlay. Axmed Cali Yaqle oo isna ka mid ah siyaasiyiin deegaanka Maakhir ayaana isna halkaa ka hadlay, waxaana u mahad celiyey shacabweynaha ku dhaqan deegaanka Xamar Guxuud sida weyn u soo dhoweeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatimo mudane Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana u mahad celiyey shacabka deegaanka Xamar Guxuud oo sheegay in ay soo dhoweynta ku fiican yihiin, islamarkaana deegaanka guud ahaantii si weyn u ammaanay. Waxaana ka mid ahaa madaxweynaha hadaladiisii.
Salaan kadib, deegaanku waa deegaankeenii. Degmada Xamar Looxiro kulley xasuus gaara bay leedahayoo magaalada hadda sidaan u wada diyaarka ah waqtigan haddeera u soo diyaar garowday, madaxdeedii iyo waftigeedii siday usoo dhaweysayna si gaara oo aad iyo aad u qiimo badan bay noo farxad gelinaysaa. Waanu idiin nimid dhammaan deegaanadeenna oo ay Xamar Laguxir ka tahayna waa wada maraynaa. Socodkeenna iyo ujeeddadeenna iyo ahmiyadeennuna waxa weeye inaan isu soo booqanno, isu nimaadno, is aragno, diyaargarowna ugu jirno sida ay wada ogtihiinba maamulkeenna siduu u horumari lahaa, sidaynu dhammaantan hareeraha uga wada istaagi lahayn. Hadda maamulkeenna ardayga yarna waa u baahan yahay, odaygaa weynna waa u baahan yahay, ilaa Cali Khaliifna waa u baahan yahay. Marka inaynu ogaano maamulkeena cid walbana u baahan yahay. Carruurtaa yareer aan dembiga lahayn waxaan ka rabnaa Ilaahay markay baryaan ama mucaamalaha iskuullada ku jiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad inoo weydiisaan maamulkeennu inuu najaxo oo liibaano oo hormaro. Ilaahay inaad inoo weydiisaan.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta gaabidii waa la isku hayay, laakiin aniga layguma haysto. Ragga isku haya waa aniga koobkaan ku qaaday baasha. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo qaabka aad noo qaabisheen. Taariikhda waxa kale oo ku qorataan intii madaxweynuhu sheegay waa garanay, laakiin taariikhda waxaa ku qorataan Maakhir iyo Khaatumo oo si wada jir ay u soo dhoweynayaan Xamar Dhagxidh. Waa taariikhdii qoran. Warkaas habsaami maayo, caawa tiifiyada o dhan waa ku jiraa, meeshii Warsangeli ugu shisheysay iyo meeshii ugu sukaysayna caawa wada daawanaya. Waxaanu annagu waxaanu tagnay meelo badan. Haddii Ilaahay idmo, hadda sidaa madaxweynuhu idiin sheegay, waxaa laysku dari doonaa dadka degaanka degan. Maakhir haddaad maqashaan laba macno waa yeeshaa. Macnaha uu leeyahay waa jiraayo maamul waa yahay. Macnaha labaadna waxa weeyaan oo uu leeyahay waxa weeyaan waa khariidad. Waad garanaysaan oo ariga markaynu dhaafin jiray waxa la odhan jiray arignaba Berberaawi waa mise waa Maakhiri, waa wax jiri jiray. Waxaana weeyaan waxa kale waa wax jiri jiray, laakiin innagu waxaynu rabnaa labadeenna reer ama labada degaan ama maamulka Khaatumo iyo Maakhir waxaa la rabaa inuu hal maamul noqdo. Duruuftaynu wadaagnaa, waxyeellada waa wadaagnaa, waxtar la'aanta waa wadaagnaa, Dhibta oo dhan waa wadaagnaa, waa ina saamaysay. Si baynu ku wada dawoobi karaa, si baynu kaga wada bixi karaa. Waxa innaga inoo dana meel kale waxa u dana baa dhammaanteen inoo dana. Annagu waxaan leenahay haddii Ilaahay idmo, waa la isu keenayaa, waa la midoobayaa, meel baa lagu wada loo wada jeesanayaa, hal maamul baa la wada samaysanaya, wax walbana waa wadaagnaa. Ta labaadna waan idiin sheegayaa waxay tahay, inta aynu isu imanayno, inta aynu isu imanayno oo aynu maamulka isugu imanayno, waxaa la rabaa waddanka reer Xamar lagu xidh. Waa aragnayo fagaaraad noo baanu idinka khudbadaynaynaa, wax leexleexayo mugdiidi kuma jiro. Magaalooyinka idinla jaarkaana Khaatumaha la sii gaadhsiiyo, annaguna marka Khaatumaha sii fidaba annana waa sii fidaynaa. Taasaad ina ogaanaysaa, isku mid baynu nahay, isku qof baynu nahay.
Hadduu xildhibaankii fuuli waayey, anna ma fuulayo. Waa idin salaamayaa, aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Waana aamin. Hadda meelaha qaarkood riwaayadaa laga dhigaa, waxaa la yidhaahaa maalinta wafdigu imanayo ardada iskuullada waa in la keenaa oo kalaasiska xisadaha la gelaya laga soo baxaa. Ardadu maanta Xamar lagu xib si allayba fasax u ahayd, waa fasax, lama soo afduubin. Waana mahadsan yihiin siduu xildhibaanku sheegayeen, ayee balqudhadoodana hala shirrabo, ha soo duceeyeen. Waxaannu u soconnaa oo safarka iyagana maanta uu yahay, waa maqasheen Khaatumo, awal warkeeda waa hayseen. Khaatumo waxaan u malaynayaa 3 casho ka bacdi yay 4 jir noqonaysaa, 4 sano u dhammaanaysaa. Kolley ciddii cidina odhan mayso 100% intii aynu u baahnayn baynu qabannay, laakiin meel walba waxa waran cadowgeenna ku ah magacaasoo tis qaaday. Haddayna waxbaba qaban, magaca Khaatumo la yidhaaho yaa jug weyn gaadhsiiyey oo weli ay la dangareerada ay qabaan. Waxaanu se u soconnaa maanta, waa maqasheene, maamul ay wadaagaan Maakhir iyo Khaatumo. Horta Maakhir ma maqasheen? Oo xaggee ku taal Maakhir? Ardada waa macallinka, waa intuusan wasiirka noqon, waa ninkii guddoomiyaha, muxuu ahaa, maamulaha waxbarashada. Alaa xaal, Maakhir dad walaalaheenaa degan, dhulkaa inaga dhexeeya, dhalashadaa naga dhexaysa, soomaalinimadaa naga dhexaysa, weliba u dagaalanka midnimada Soomaaliyeed yaanu wadaagnaa. Waxaanuna ka badin weynay habkan cusub ee dowladda Soomaaliyeed loo dhisayo ee federaalka ah. Waxaa la yidhi waa in dib loo soo dhisaa dowlado ku salaysan gobolladii hore jiray. Awalba way iska warhaynay, haddana waxaa muuqatay baahidooda iyo baahideenna, danahooda iyo danaheenna in la iscunsiin karo. Laa ikraaha fidiin, cid laysku khasbayaana ma jirto, cid lacag lagu siinayaana ma jirto. Dadkaa raba, ummaddaa rabta, waxgaradkoodaa raba, ismadoodaa raba. Idinku maxaad ka qabtaan Maakhir iyo Khaatuma inay isku darsato? Bal haddaba cod ahaanna waa ku celinayaaye, in ay isbahaystaan oo laysku daro maamulka Maakhir iyo ka Khaatumo, ma ogoshihiin? Waa mahadsantihiin idinkuna.
Waynu guulaysan doonaa, maalin taariikhiyay inoo wada noqonaysaa.
Yaroo maalintii baarlamaanka la qaybinayay madaxweynaha aan la dooran, yaan nin dhibaatoo geeljiraa baan haa, yaa waxaan Ilaahay ka baryey madaxweyne wacan. Tan yar baan makaa mari. Allahayow, Allahayow, mid cadaaliyo caana lagu maalo. Allahayow, Allahayow, mid caabudoo caana lagu maalo. Allahayow, mid cadaaliyo caana lagu maalo. Allahayow, ciddu way kala luntay, mid caana lagu maalo. Allahayow, mid lagu ceesho oo caana lagu maalo. Allahayow, ciddu way kala luntay, mid ceebta naga maydha, ceebta